Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena hore maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo aada moodo inay ku qanacday inaynu noqono maamul goboleed. Munaasabadihii ugu waaweynaa ee dabaaldegga ayaa lagu qabtay Hargeysa, iyadoo laga xusayo maamul goboleed ka mid a Soomaaliya oo la yidhahdo Puntland. Taariikh ahaan waxaynu ogeyn Puntland inay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Arrintaasina waa wax cad oo aanay dafirsanayn. Sidoo kale waxaynu ogeyn dagaalkii inagu dhex maray bariga Sool, maleeshiyada halka ka dagaalamaysay inay ahaayeen shidaalkii ugu weynaa ee ay ku dhaqaaqayeen ee caawiyey maleeshiyadii ka dagaalamaysay halkaa. Haddaba waxaan idin tusayaa muuqaallo iyo dabaaldegyadii ugu waaweynaa oo magaalada Hargeysa ka socda. Sidoo kale wafdiye halkan ka socda oo saxafiyiin iyo fanaaniin iyo dad kale bulshada isticmaala oo halkan laga diray oo la yidhi waxaad kusoo dabaaldegtaan maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Baryar waxay la daawataan fanaaniin iyo saxafiyiin halkan ka tegey oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe.
Dhigay kor ku raacdayo Puntland, horkaygay ku faaftayo Puntland, ku qoran beerkiyo wadnaha oo.
Puntland marna kama kaftamo, runtii marna kama kaftamo, Puntland marna kama kaftamo.
Puntland dhigay kor ku raacdayo Puntland, horkaygay ku faaftayo Puntland, ku qoran beerkiyo wadnaha oo.
Puntland marna kama kaftamo.
Dhigay kor ku raacdayo Puntland, horkaygay ku faaftayo Puntland, ku qoran beerkiyo wadnaha oo.
Puntland marna kama kaftamo.
Waayo muuqaaladaa waad ila arkayseen, waxay ahaayeen dad lagu soo dhaweynayo magaalada Garoowe, iyagoo uga jeeda in lagu soo dhaweynayo munaasabadda, sida ay sheegaan, sanad guurada maamul goboleedka Puntland. Haddaba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaynu weydiinaynaa goorta jacaylka iyo isleefleefka inta leeguna dhex maray Puntland. Miyaynu ka tanaasulay qadiyadeennii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay tahay ujeeddada jacaylka iyo isleefleefka ina dhex maray Puntland? Puntland miyaan ahayn tii shalay nagula dagaalamaysay bariga Sool ee weliba ku faanaysay inay naga saartay ee ciidamadeena dibadda usoo saartay? Lamaan yaabin anigu ina Bakayle iyo tiimka kale ee meeshaa tegay lagu soo dhaweeyey, waayo kuwana waa kuwii ciidanka, waa kuwii ku wiirsanayay in ciidanka Somaliland jabo, waa kuwii soo dhigayey meydkooda, waa kuwii ilaa Somaliland waa laga adkaaday. Waxay halkaa ka sameeyeen waynu garaynaa. Laakiin waxaan la yaabay inantan maxaa la odhan jiray? Ma ubax baa la odhan jiray? Goosha Isaaq. Qofkan soo dhaweynaya ee ubaxa gacanta u gelinaya waa ina Bakayle. Madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu u yaqaanaa dibjir. Dhawaad 2 sano xilka uu ka maqan yahay Muuse Biixi, maalin kasta wuxuu sheegayaa ninkaasi cay iyo aflagaado lafjaba oo ku saabsan madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkana waa ninkii ka qayb qaatay in ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jabo dagaalkii bariga Sool. Wuxuu ahaa carooggii iyo warbaahintii koowaad ee huwanta u shaqaynayey ee guulahooda buunbuurinayey ee jabka Somalilandna ku diganayay. Qofka ay saa ula qoslaysaa inantaa la yahdo Goosha Isaaq waa ina Bakayle. Waa loogu talagalay inay halkaa ku dhimato inantaasi, waayo xukuumaddan dadka si yaroo fudud bay u dishaa. Waxaan xasuustaa xilligii ay wareejisay maxaabiista ee Puntland la geeyey, sarkaalkii ugu sarreeyey ee aynu ciidankii ku qabanay dagaalka bariga Sool ka socday wuxuu ahaa ninka la yahdo Aarsade. Aarsade markii la dhiibayey waxaa la yidhi sidee baa loo dhiibay? La macquul maahee. Aarsade markii la dhiibayey waxaa la yidhi macquul maaha iyadoo Faysal Cabdi Bootaan uu Laascanood ku xidhan yahay inaynu nimankaa u wareejino, dhaka keenaa la yidhi. Arrintii markii laga fakeray ee la wadwaday waxaa la yidhi waxaynu u dhiibaynaa boqorka Habar Jeclo Buurmadow. Waxaa la yidhi galbi Buurmadow adigu qaad ee Puntland la geynayo, adigu qaad oo galbi baa la yidhi Gorowe gee. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu ku xidhan yahay Laascanood. Maalintaasay boqor Buurmadow xukuumaddani toogatay oo xabad ku dhufatay, waayo waxaa lagu sawiray sarkaalkii Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa ku soo qabtay ee islahaa haddii wax kastaaba dhacaan adigu aad isku furatid ayaa la yidhi hooy oo galbi oo Garowe ka deji inta diyaarad loo saaray. Markaasuu qaaday si aanay uga hadlin reerkaasi oo aan cid kale uga damqan. Boqorkii ugu sarreeyey reerkaa ayaa lagu sawiray sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka lagu qabtay Iyagoo saraakiishiinii ugu badnaa Laascanood ku xidhan yihiin. Marka inantanna waa loogu talagalay in halkaa ku dhimato la isku geeyo ninkan ina Bakeele la yahdo. Waxaa la yidhi kii adeerka caayiyey ee madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caayiyey ee ciidanka ku wiirsanayey ha kula qoslo, ha ku soo dhaweeyo, hee falaawar madaxa kuu geliyo. Ummadda si guud markaa waxaynu weydiinaynaa jacaylka iyo isleefleefka, iyadoo maxaabiisteenni weli Laascanood ku xidhan tahay oo aynu ogeyn Puntland wixii ay Laascanood ka samaysay ee hub iyo shidaal lahaa, oo maantana aynay diyaar tahay aynu ognahay xabad kale haddii ay maanta ka qaraxdo Laascanood inay dagaalka dhinac kaga jiraan. Inaynu maanta jacaylkaa isu qaadno oo Hargeysa dhexdeeda muuqaaladaa lagaga dabaaldego, in siyaasiyiin iyo fanaaniin iyo dadkii kale ee meelaha baraha bulshada ka muuqan jiray in loo diro lahdo la soo dabaaldega. Xukuumadda waxaynu weydiinaynaa su-aashaa waxay kaga jawaabayaan. Waayo maalintii shalay ahayd xukuumaddu waxay noo sheegtay in maalinta Jimcaha ay khudbadaha shuyuukhdu masaajidada tujiyaa ee khaatiibka ka ah ay kaga hadlaan in guurka la fududeeyo. Xaalad guurba ma taagnayn, xaalad guur laga hadlaba ma taagnayn. Wasiirka diinta iyo awqaafta oo arrintaa ina faray wuxuu ka cararayay in masaajidada lagaga hadlo arrintii dadka keliyuhu fadhiisteen ee baraha bulshada haysatay ee kacdoonka bulsho ka dhalan gaadhay. Iyadoo arrintaa la jihaynayo ayaa lagu yidhi culimmadii waxaad ka hadashaan guurka fudaydintiisa. Guurka fudaydintiisa maxaa keenay? Khudbadaha Jimce ta ugu khayrka badan ee laga hadlaa waxa weeye waa khudbadda waxa toddobaadkaa jira ku saabsan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inaanu arrintaa dhag u dhigin oo uu si wanaagsan uga hadlay Sheekh Maxamed Aadan, iimaanka masaajidka weyna caanka Calimataan, oo si wanaagsan uga hadlay dhibaatada dadka haysata.
Qodobka labaad ee aan doonayo inaan in yar wax ka taabto, dee waxaynahay ummad ku nool Ilaahay halkan ku abuuray, dhibta ummaddaa soo gaadha innagana wayna soo gaadhay, inaynu arrinkooda ka hadalaana waa daruuri. Waxaa daraad runtii aynu dareemaynay dad jilicsan oo duruufi hayso oo Ilaahay caafimaadkoodii kala dhantaalay oo keliyihii ka fadhiisteen, filtarkii baa ka baxay u sifayn lahaa. Waa runtii culays baa dadkaa haysta. Dadkaa warkoodu waxa weeye wixii loo qaban karaha loo qabto, warkoodan iyaan wax kale laga dhigin. Cidda mas-uuliyiinta kaana waajib bay ku tahay. Haddii wax laguu sheegana oo la yidhaha dhaliishaasaa jirtana maaha cay eh, sharaf inay tahay u qaado, waayo waxbay kugu taraysaa adiga. Mas-uuliyaddii ku saarnayd haddii dadkaaga ay wax ka hadlaan oo ay sheegaan oo ay dhib sheegaan, waxa weye ha u arkan dhibe, waxaasuun intaad ka qaban karta ka qabo, awooddaadu intay tahayna qabo ee adigu aada hayso. Wixii kale ee aanad karayna cidda kaa sarraysa u sheeg, ummadaada iyo ganacsatadaada iyo cidda baahan, cidda baahidaa wax ka tari karta u sheeg. Warku intaasu kusoo ururaya. Qof baahan warkiisa meel baa la dhigaa. Mid ka midoo dadkaa hadlayay oo runtii aan dhegaysanayay wuxuu yidhi waxaanu la halgamaynaa naftii buu yidhi, naftii baa anaga halgan. Haddii idinku caafimaadaada haysataan buu yidhi, annagu naftaanu la halgamaynaa buu yidhi. Waxaan u dhaxaynaa geeri iyo nolol. Dad geeriyo nolol u dhaxeeya in loo fakero mooyaane hadal kala male. Marka dowladda waajib baa saaran, culays baa saaran.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna si wanaagsan uga hadlay inaanay culimmadaasi qaadan wixii loo laqimay ee ahaa waxaad ka hadashaan guurka fudaydintiisa iyadoo dhibaato ka weyni taagan tahay.